In ka badan 200 oo ka mid a dadka aragga naafada ka ayaa ka faa'iidaystay barnaamij indhafiiq bilaash ay fulinaysa hay'ad samafal oo laga leeyahay wadanka Kuweyt.
Siyaad Xareed Cabdi weeye. Indhaha mar hore aan mar tijaabo ku sameeyey inuu xuub iyo wax saaran yahay ii sheegeen. Nasiib wanaag, shalay daraad baan ka qayb galo meeshan. Kadib qalmay ii qoreen, operation bay ii qoreen. Operationkii shalayba waan galay. Shalay haddaan galay, xalay alxamdulilah waan seexday. Saaka waxay naga qaadeen xuubkii iyo wixii bay naga qaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygii isku xarka xiray hawsh, nimankii soo qalqaaliyey iyo qoladii ka qayb gashay iyo sida loo qabtay iyada nafteedu. Ilaahay baa mahadle, ayagana waan u mahadnaqaynaa. Marka shaqo fiican baa la qabtay. Dadka suu u badan yahay iyo si loo dedejiyey iyo si loo maamulayna aad baan u soo dhawaynaynaa.
Isniina Khayro Faarax. Waan fiican, waan fiican. Hadda egel iga fiiqa wax waan ku arkaa, durba waan garan, wax waan arkaa. Tan egan saas kuu qabto wax waan.
Dadkan oo isugu jira qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab iyo dadka martigeliya qaxootiga ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin adeegan oy baahi badan u qabeen.
Ani dhaqanay kediyaa la dhahaa, kediya baa la ii qabtay. Alxamdu, Ilaahay baa ii qabtay, laakiin dadkii soo gurmada ee lasoo qaban qaabay ee isha Ilaahaygi boqorka la garab galay, mahad baan horta u celin. Farxad weynna waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nairobi lagey wax baa liiga qaban waayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saan iskaga joogay ishayd u qumaneyd unbay hal mar unbaa un yaa caadkaba laga qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Yaa waan farxe, farax weyn baan farxasay. Waxaa hadda waan ku arkaya, waan ku arkaya, waa alxamdu alshukru, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkii soo qaban qaabiyey wuu mahadsan yahay, 100% wuu mahadsan yahay dadkii soo qaban qaabiyey. Hadda haddaan ishan kale isku qabto waan socon karaa.
Muddo badan oo aysan wax arkin, noloshooduna ay mugdi ku jirtay, hadda waxay u mahadceliyeen dadkii soo caawiyey.
Liidhaa magacayga Maryam Faarax Cali, qaxootiga Dhagaxley aan ku noolahay. Sii hore iyo si u dhow hadda miyi shay, maasha Allah, dadka kulli waan kala arki. Khayr Allah hasi hay'adii waxaa noo keentay wixii nagu na sinciyo dhanba, khayr Allah hasi. Waan iska fiicnaa, aadan u fiicana ishayda, maasha Allah. Aad iyo aad aad dhibaatadigu ase dhib weyn igu haysta. Dadka maan kala arkayna, dadku iska berbergeeda marka ay ish iga dhacaan oo shaa ii maraan maan gadaal uga boodi jira. Haddana maasha Allah, dadka kow, laba, saddex, afar, shan kulli waan dhihi karaa. Hadda dharkay qabaana waan kala garanaa nooc.
Magacayga maxaa la yidhahda? Maxamed Boorle. Qolada kuwa la yidhaahda yaa mahad u celini, madaxeedana Allah raajiyo. Waana bogsaday isha, xal habeenay dam iga tiri, maantana faya waaye, caadi baan wax u arkaa.
Anigoo la dhahay magacayga Qaali Maxamed Cali oo ka imaaday degmada qaxootida Dhagaxley, waxaan ku sugnaa Dhagaxley. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mashruucan ay dadka muslimiinta ay noo soo keeneen. Sharaf bay leeyihiin iyo ammaan. Waxaan ugu ducaynayaa, hawada marinayaa, waan u mahad celinayaa aad iyo aad 140 cadadiis.
Anigoo Cabdikadaa Sugaal, waxaan deganahay qaxootiga Ifo ee laygu qalay Dhadhaab. Ka codsanahay, waxaan balyo u dirhayaa dowladda muslimiinta ee Kuweyt, khayr Allah ha siiyo. Anigana araggaygu aad buu u fiican yahay.
Hay'adda Ixyaa Turaath oo hay'ad samafal oo laga leeyahay wadanka Kuweyt, islamarkaana uu madax ka yahay Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed, ayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka fulisa mashruucyo horumarineed iyo caawinta dadka qaxootiga laga soo bilaabo sanadii 2011-kii. Maxamed Maxamed Nuuriye waa madaxa mashruucan indhafiiqa bilaashka ah.
Halkan maanta waxaan u joognaa isbitaalka magaalada Dhadhaab inaan sameyno mashruuc indhafiiqis ah oo dadka indhaha laga hayo, indhaha loogu fiiqayo oo bilaash ah, oo ay ka faa'iidaysanayaan dad tiradooda ay gaadhayso. Si guud dadka la qalayo waa 200, laakiin waxaa la sameyn doonaa baaritaano iyo ukiyaale iyo dad kale iyaguna 200 kasi dheer. Qaxooti iyo deegaan bay iskugu jiraan, dadka deegaanka ee Dhadhaab eriyadeeda degan iyo dadka qaxootiga saddexda xero ka imanaya.
Markii ugu horeyso mashruucan qabataanba mise marar hore asaan oo kale usoo qaban?
Mashruucan waxaa horta fulinaysa hay-adda Ixyaa Turaat Islaami ee dalka Kuweyt laga leeyahay, iyadoo kaashanaysa countiga ee Garissa County. Waana markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad ma aha. Mashruucan indhafiiqis gaar ahaan waxaan soo bilownay 2017-kii. 2017-kii ilaa hadda oo aan joogno 2023-da waxaa ka faa'iidaystay dad tiradoodu ay gaaraysa 2800 oo isugu jira dadka deegaanka ee eriyadan Dhadhaab ku nool iyo dadka qaxootiga ee kasoo qaxay Soomaaliya iyo meelo kale oo kala duwan, dadkana oon awoodin inay iska bixiyaan dhaqaale ay ku fiiqdaan indhaha. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan sii wadno oo aan sii kordhina hadduu la yiraahdo.
Maxay idinku dhaliyay inaad si gaara xoog u saartaan dadka ku dhaqan xeryaha?
Wallaahi dadkan markii la fiiriyo, dee Kenya waa dadka qaxootiga meel ku xareysan oo iska baahan oo noloshoodii kaleba la halgamaya. Marka ma heli karaan sharci iyo dhaqaalo toona ay indha kusoo fiiqdaan ama ay waddo ku maraan. Dadka deegaankuna waxay ka mid yihiin uun system aan wadnay oo ilaa Gaarisa iyo meel walba iyo Wajeer iyo aan soo marnay, Dhadhaabna qaybteedii unbay maanta ahayd. Marka waa dadkii ugu tabaalaysnaa ama ugu tabardarnaa een awoodin inay maaragtay indhaha iska soo fiiqaan.
Hay-adda Ixyaa oo hay-ad samafala ayaa gargaaro kala duwan iyo caawinta dadka qaxootiga iyo kuwa deegaanka ka fulisa ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, sida uu mar kale sharxayo Maxamed Maxamed Nuuriye.
Baru, sidaad ka warhayso, waxaanu sameynaa gargaarka degdega ah. Raashin baanu qayminaa Dhadhaab iyo Lagdheera eriyadeeda oo dhan. Qaxootiyada si gaara ayaan raashin ugu qaybinaa. Markii la arkaba 200, 400, 300, 500 oo qoys ayaanu raashin bil ku filan siinaa. Dhowaan waxaanu qaybinay shiraacyada dharka guryaha lagu dhisto, bacaha guryaha maaragtay roobka iyo qoraxda iyo qaxootiga cusbaa ay maaragtay ka faa'iidaysanayaan. Raashin bisil baanu qaybinay. Waxaan hadda si gaara qaxootiga oga bilownay dhisidda masaajidda oo aana hadda ka hor aanan ka wadin ayaanu hadda ka bilownay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan madrasooyin iyo iskuullana aan sidoo kale ka bilaabi doono insha Allah.
Dadka indhaha loo fiiqay ayaa ka kala imaaday deegaano fogfog oo ku yaala xuduudka gudaha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee dadka haba u badnaadaan kuwa qaxootiga ah. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.